Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay magaalada ugu qabow dunida. Weligaa ma maqashay?
What is the temperature?
La socod wanaagsan.
It's minus 47 degrees.
Halkan Siri ayaa weydiinaynaa halka cimilada maalintaas ay marayso. Siri ayaa waxay noo sheegaysaa in magaaladan ugu qabow dunida ay markaasi tahay -47. Markaas la aragno magaaladan ugu qabow dunida halkay ku taalaa. Daawade, kusoo dhawo muuqaalka, kusoo dhawo sidoo kale channelka. Fadlan waxaa ka codsana inaad channelka subscribe saartid, sidoo kale like aad saartid, muuqaalkana daawo ilaa iyo dhammaadka. Magaalada waa Yakutsk, waxay ku taallaa Siberia. Siberia waxay xuduud la leedahay Russia, waana magaalada ugu qabow dunida. Marka sidaa arkaysaanba, waxaa arkaysaan waa qiiqa.
The capital of Sakha Republic.
Yakutsk waxaa waaye waa Republic of Sakha, waxaa waaye caasimadda Sakha, waddanka Sakha.
Since this place is the most northeastern is very much isolated from the rest of the world.
Waxayna ku taalaa Siberia. Marka aan isla aragno magaalada ugu qabow dunida. Sida arkaysaanba, banaankan hadda aan taaganahay waxaa ku hayaa biyo aad iyo aad u kulul, biyahaasoo ah 100 kulalkooda gaaraya. Biyihii markaan kor ku shibtid, waa arkaysaa waxay isku bedelayaan baraf ay isku bedelayaan.
Air temperature
Waa biyi aad iyo aad kuu kululaa.
Negative 9
Kadib maradan arkaysaa banaanka ayaa la dhigay, qabowga wuxuu ka dhigay maaragtay.
Another planet. A banana
Sidoo kale mooska aad banaanka dhigtid waxaad ka dhigan kartaa buris ama musbaarka aad ugu garaaci kartaa baawga. Sidoo kale haddii aad xirto faraanti mise wax bir ah ayaa ah mid khatar ah, waayo hadda hilibkan aan meesha ku dhejinayo waa hilib yar cad ah aan ku dhejiyey birtaasi, saas ayuuna ugu dhigayaa saa arkaysid. Marka khatartaas ay leedahay. Marka wax faraantiya la gashanaya ma jirta magaaladan. Sida arkaysaan, tuubooyinkaas waa tuubooyinka shidaalka. Dhulka lama gelin karo, waayo dhulka haddii la geliyo oo hoos dhan waa baraf waaye. Marka kor banaankaas ay iska yaalaan. Sida arkaysaa, halkan waa webi waaye. Webigii dhan wuxuu noqday baraf. Webigaas ayaa wuxuu isku bedelay baraf isaga dhanba. Waxayna ahaan jirtay halkaas webi. Aan sii soconno. Marka saa arkaysaan, waa wada baraf magaalada. Magaaladan ayaa waxay ahaan jirtay magaalo exile ah oo sida maaragtay dadka maaragtay wadamadooda kasoo cararay oo maaragtay dembiye fal dembiyeedka lagu haysto ayaa waxay u ahayd meel ay maaragtay intay imaadaan ay maaragtay ku dhuuntaan mise ku gabadaan maaragtay inta ayaga la raadinayo. Marka baabuurta saa arkaysaanba, haddii aad banaanka kaga tagtid, waxaa waaye baabuurkaas ma kaxayn doontid mar dhow. Baabuurta siday maaragtay kaaga damin oo maaragtay uu motoorka kaaga damin, baabuurka waa inaad ka tagtaa asagoo maaragtay daaran haddii aad howladaas soo dhamaysanaysid. Sidaan arkayno, baabuurka hadda wuu daaran yahay, laakiin cid ku jirta ma lahan. Cidii ku jirtay dabcan adeegii waxay raastay, laakiin baabuurka asagoo daaran ay ka tageen. Kana arkaysid waxaa waaye mid laga tagay maaragtay oo mar dhow aan la kaxayn doonin. Sidaa arkaysaana, waxaa waaye 5 daqiiqa keliya ayuu dansanaa, kadibna saas ayuu maaragtay. Midkan kale arkaysaan wuu shaqaynayaa maaragtay in lagu jiro in kale aan fiirino. Cid ku jirta ma lahan saan idiin sheegayba. Marka waxaa waaye haddii aad demisay baabuurkaas, 5 daqiiqa gudaheeda ayaa motoorka ayuu dhan waxaa qabsanaya baraf. Sidaas ayaana baabuurka aada ku kaxin karin. Beebashan arkaysaan sidoo kale waxay isku bedeleen baraf. Baabuurta waxyaala qaar ayaa jirta oo lagu xirayo oo maaragtay ka caawinaya barafka. Halkan arkaysaan waa meesha baabuurta lagu kululeysto ama heated garage-ka saa u taqaanidba.
Constant layer of exhaust smoke over the city.
Sidaa arkaysid, magaalada qiiqa arkaysid waxaa waaye baabuurta oo la daminaynin. Qiiq ayaa qabsaday magaalada, waayo baabuurta lama damiyo. Haddii aad damiso waa kaa damaya. Sidoo kale guryaha waa inaad u dhistaa si habkaasa oo maaragtay aad u samaystaa pillars waxaa la yihahdaa mise tiirkaas taaga adag. Guryaha waxaa la sheegay sidoo kale markii cabaar barafka uu qabsado inay dhinac ay u leexanayaan. Sida arkaysidba, gurigaas guri toosan maaha, barafka ayaa hoos dhinacna ka badan, dhinacna maaragtay levelka. Marka guryihii sidaas ay maaragtay guryo oo waxay noqonayaan mid mid dhinaca kale u liican. Sidoo kale sida arkaysaanba, dadka halkan degan uma baahna frinjeer, waayo hilibka mise qudaarta halkaas daaqadda ayay suranayaan maaragtay, uma baahna frinjeer. Maradan yarta waxaan rabaa inaan ka sameeyo bahal yar oo maaragtay tii oo barafka lagu ciyaarayay. Durbana waa aragtay, way qalashay, ayadaana ku ciyaaraya hadda barafka.
Maaragtay, fadlan waxaan ka codsanayaa channelka kusoo dhawow, subscribe saar si aad ula socoto muuqaalo xiiso badan sida kuwan camal ah. Gacmaha ay hadda xanuunayaan halkan, timahayga indhaha korkooda ayay barfi noqdeen. Haddii aad banaanka sii joogtid muddo ilaa iyo 15 daqiiqa, waxaa khatar ah in maaragtay aad neefsan wayso. Sidoo kale qabowgana aad iyo aad ayuu u fara badan yahay.
Frostbite followed by sensation loss.
Waxyar kadib, waxyar ayaan gacmaha iska bixiyey ay tiri gabadh NATO. Gloveski aan qabay, gacmihii ayaa aad iyo aad ii xanuunayaan qabow dartiisa.
Took off her gloves for just 5 minutes to film me.
Marka waa magaalo cajiiba.
Her fingertips
Magaaladan waxay ku taalaa Yakutsk, waa Siberia. Sida arkaysa ama qalabka ku duweyna wax kamerada iyo microphoneka ayaa wuxuu tusayaa guduud, taasoo maaragtay sheegayso in ay si fiican u shaqeyneynin.
Our phones don't work as well.
Halka mobilada sidoo kale ay si maaragtay ay dabka dhaqso ka dhacayo.
Suddenly died, whereas it was actually
Halka arkaysaa waa qabuuradii, qabuurada NATO ayaga dhanba waxaa isku bedelay baraf. Barafka ayaa maaragtay waa qabuurada korkoo dhanba baraf waaye. Marka haddii maaragtay la rabo in qofka qof halkaas lagu aaso, waa in maaragtay barafkaas la qoda, kadib ayaa qofka halkaas lagu aasayaa.
Finally, the area can be excavated to
Sida arkaysaanba magaalada waa wada baraf. Magaaladan waa Yakutsk, waxay ku taalaa Siberia, waxayna ay daris la tahay mise ay dhinac kaga taalaa wadanka Russia. Halkan aad ujeedaan waa meesha lagu iibiyo macdanta ama diamondka saa u taqaanidba.
The periodic table. There are many
Halkana waa halka maaragtay taariikhida museumka ay kusoo bandhigaan waxyaalaha taariikhiga u ah magaaladan mise
ice melts today.
Halkan waxaa weeyaan halka ay lagu iibiyo kalluunka. Uma baahna wax frinjeer ah kalluunka. Sidaas ayaad maaragtay banaanka iskaga dhiganaysaa kalluunkaada. Mid wuxuuna ahaanayaa fresh ah ilaa iyo waqti aan la xisaabi karin, weligiisba freshkaas ayuu iska ahaanayaa. Uma baahna wax frinjeer saa ujeedaanba, waana baraf asaga dhanba. Halkaas arkaysaan waa kalluunkii. Kan kalluunka arkaysaan waa 20 kiilo, waa 20 kiilo waaye, waana baraf. Halkaa arkaysaa waa madax lo waaye, sidoo kale waa fresh waaye, isagana waa la karsan karaa, maraqaa laga samaysan karaa. Sidaa ujeedaanba waxay gabadhan waxay tiri aniga halkan waxaa ka shaqeeyaa 3 saac iyo bar ilaa iyo 2 saac, 30 sano ayaa halkan deganahay ayay tiri. Halkaas saa ujeedaanba waxaasoo maray ayaan iska kor qabaaya ayay tiri. Kabaha waa kaba loogu talagalay qabowga. Sida arkaysaanba waa un laba kaba. Dhulka waa inaad dhigtaa maaragtay bustahaas waa inaad iska dhigtaa qabowga, waayo meesha aad ay u qabowdahay. Waa dhowr marayna inaad iska kor gashata. Kalluunka aad ujeedid maaragtay ba frinjeer lama gelinin, maaragtay waa iska fresh waaye. Hilibka arkaysaan sidoo kale frinjeer uma baahna, waa fresh. Saasaad maaragtay aad ku qaadanaysaa, aad ku karsanaysaa, frinjeerka ma baahna. Xataa guriga haddii aad tagtid waxaa waaye daaqadda iska suranaysaa, uma baahnid fridge ama frinjeer uma baahnid. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sida arkaysaan qiiqa aad ujeedaan waxaa waaye magaalada waxaa qabsaday qiiqa, waayo baabuurta ayaanba la damininba, waayo haddii aad damisid 5 daqiiqa gudaheeda baabuurtii ayaa waxay noqonayaan baabuur waa ma kaxin kartid, wuu kaa damayaa. Halkaas ayaana kusoo uga soo tegeysaa. Qiiqa aad ujeedaan waa magaaladii oo wada qiiqa. Qiiqaasna waa qiiqa baabuurta, baabuurtaas oo la daminaynin. Xataa haddii maaragtay aad bakin aad gashid, baabuurka ma daminaysid. Halkan waxaa lagu iibiyaa jaakadooyinka qabowga. Sidaa ujeedidba midkan ayaan soo qaatay aniga.
The dog sled. I nearly lost an ear that
Waxaana gelayaa barafka. Sidaa ujeedaan waa qabow aad iyo aad u badan ayaa dhacaya halkan.
Maria just accepted us to her village house.
Haddana waan kasoo laabanay, waxaan u imaaday gabadhan ayaan u imaaday. Markaas ka bixiyey maradii madaxa ku qabay, waa arkaysaan dhegta sidaas ayay ii barartay.
Is much thinner.
Halkan waa meel ka mid ah tuulada Yakutia. Sidaa ujeedaanba waa wada baraf.
You can tell by looking at the frozen boat that we're walking on a frozen lake.
Barafkan ayaa ah mid aad iyo aad u badan. Haddii aad rabtid inaad meesha biyo aad kala soo baxid, waa inaad barafka aad jebisaa.
We try to hit it at a 90 degree We just drill a 20 to 25 inch diameter hole. Cows will come and meet their water needs.
Barafkaas ayaa ah mid 50 sentimitar aad qodaysid si aad biyaha u gaartid.
We're constantly removing the ice. How long it takes for this water to again completely cover
Saa ujeed, barafkii ayaa la jebiyey. Hadda waxaa arkayna waa biyihii, biyahaasoo aad iyo aad u qabow. Halka arkaysaan waa halka xoolaha guryahooda looga sameeyey, waayo banaanka kuma jiri karaan. Aad iyo aad ay u qabowdahay banaanka. Marmar ayaa loo soo fasaxaya banaanka, kadib guryahaas oo maaragtay ayaa loo fasaxay. Halka meesha aad biyaha loo jebinayay inay maaragtay ayaga ka cabaan biyaha aad iyo aadka u qabow xoolaha.
They will have to cut it, right?
Marka runtii magaalada waa magaalo aad iyo aad cajiib ah oo aad iyo aad u qabow, waana magaalada adduunka ugu qabow. Maaragtay meel ka qabow ma lahan.
Bear.
Sida arkaysaan meeshan waxaa waaye saliidaas waxay ka caawinaysaa qabowga ayay ka caawinaysaa. Saliidda waa saliid aad iyo aad u fiican ayay leedahay gabadha. Waxyaalahan camal ayaad maaragtay bararkaas iyo qabowga iyo waxaas iska marinaysaa. Hadda halka dhegta ayuu iska marinaya saliiddii ay dhegtaasaa aragtay maaragtay.
What is the coldest temperature you have ever witnessed?
Qabowgii ayaa dhegta ka galay. Sida hadda ujeedaan, qabowgaas ayaa wuxuu marayaa 71 degrees ayuu hadda marayaa qabowga. Habeenkii markaan fiirino magaalada sidoo kale waxaa waaye dadkan ayaa waxay kuleeyihiin waxaa noloshan waa nolol cadaabtii barafka camal waaye ayay kuleeyihiin. Noloshaa ku noolnahay waa tii cadaabtii barafka camal. Marka laakiin waa dad maaragtay runtii la qabsaday qabowgan aadka iyo aadka u fara badan.
That's true. Now my ear is burning.
Maaragtay waana runtii magaalo aad iyo aad u qabow badan, waana magaalada adduunka ugu qabow. Meel ka qabow ma jirto. Magaalada waa Siberia. Waddankan Siberia waxay daris la tahay Russia, laakiin Russia kama tirsano, waa waddan madax bannaan. Caasimadana waa Yakutia waaye.
What do you think about nature?
Sidaa ujeedaanba, barafkii ayaa ah mid maaragtay meel walba qabsaday, hadday noqoto banaanka, hadday noqoto meesha xoolaha daaqayay, geedihii, dhulkii caadiga ahaa ayaa waxay noqotay meel aad iyo aad barafka ugu badan yahay.
Guests. For example, we always make a ritual. When we go to pick some berries, we always take a little
Marka daawadayaal, muuqaalka hala sheegareeyo. Sidoo kale muuqaalo noocan waa idiin soo badin doonaa insha Allah. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, sidoo kale like aad saartaan, sidoo kale aad la wadaagtaan saaxiibada kale. Muuqaalka haddaa ka heshay, fadlan comment ay kusoo qor, noo soo badi. Waan idiin soo badin doonaa magaalooyinka, meelaha taariikhiga in maaragtay aan idiin soo gudbiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa idinkana maaragtay subscribe-ta idinka bakhaylin. Marka Daawadayaal, qabowga ayaa ah mid maaragtay aad iyo aad u fara badan. Marka halkaa ay ujeedaan waa halka xoolaha ay ka cabaayeen biyaha ayaa loo furayaa si maaragtay xoolaha ay uga cabaan. Marka runtii magaalada waa magaalo aad iyo aad cajiib, waa aad iyo aad u qabow, waa magaalada dunida ugu qabow. Marka saaxiibayaal, intaa muuqaalka xiga ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa kulan dambe oo xiisa leh insha Allah. Marka fadlan ha iloobin inaad channelka subscribe saartid, sidoo kale aad la wadaagtid saaxiibada qaaliga. Intaa muuqaalka xiga ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa nabadgelyo.